Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale kulanti wanaagsan. Waxaa ila jooga maanta saaxiibkay wariye Xasan Hero. Xasan, soo dhawo saaxiib.
Soo Zikari, aad umahadsantaha adii saaxiibadaada.
Maanta waa Super Sunday, ciyaar adagaan sugayna hadduu Alla idmo. Xilligii weliba waxay kusoo aadeysaa afarka loo fadhiyo Arsenal iyo Man City oo garoonka dabcan la joogo, Itixaad la joogo. Xasan, oo ciyaartan ahmiyadda ay leedahay ka warqabnaa iyo sida dabcan xitaa Liverpool u daninaysa natiijada soo baxaysa, inkastoo Liverpool ay soo horeyso. Ka waran maanta, maxaa la filan karaa isleedahay?
Kulan weyn waa, ustaadii. Markii laga soo laabtay kulamadii saaxiibtinimo ee qaramada, kooxaha qaar ma jeclo in qaramada la aado, maxaa yeelay ciyaartooyga ka dhaawacmo. Man City oo kale jab weynaa soo gaaray, ciyaartooy difaac muhiima ka dhaawacmay, weliba Walker iyo Stones. Kulankan micno weyn uu leeyahay labada kooxood, lagu daro kooxda tartanka ku jirtay Liverpool, iyadoo ciyaarta ka horeysa ciyaareysa oo la ogaan karo natiijada kulankaasi, oo iyadoo la ogaaday kadib kulanka la daawan doono. Qasab waxay ku noqon doontaa labadaasi Man City, Arsenal, in koox walba ay is adkeyso kulankana natiijada dhinaceeda aadiso. Itixaada lagu ciyaarayaa. Man City kulankan fursad wuxuu siinaya garoonkeeda, maadaama ay joogto, awood badan ay soo bandhigi karto, ee doonaysa inay ka aarsato Arsenal oo kulanka hore kasoo adkaatay, ka qaaday koob Community Shieldka, laba guuldaro isku xigta ay soo gaartay Manchester City. Marka waxaa la dhihi karaa micno weyn uu leeyahay labada macalin ee isku wadanka ah. Kulankan macalin walbana wuxuu doonaya saddex dhibic inuu qaato.
Markii loo fiiriya Arsenal ciyaartan, waa sidaa sheegtay, xilli ay kaga kalsooni badan yihiin malahan in dabcan labadii kun ugu dambeysay City iska dhiciyaan, laakiin meesha ay booqanayaan waa garoonka Itixaad oo tan iyo 2015 inta kasta markasta ay booqdaan looga soo badinaya. This time is leedahay factorka weyn ee Arsenal ah inay horyaalka loolankiisa barteen iyo formka fiican ay ku jiraan iyo daruufaha City ay qabaan, ciyaartooyda ka dhaawacan, inay wax un kasoo heli karaan garoonka Itixaad.
Arsenal fursad way ka faa'iideysan kartaa dhaawacyada jiro, kulamadii ugu dambeeyay niyad ahaan ay soo badisay, weliba kulankii Emirates iyo kulankii ka horeeyey. Manchester City mar haddii shaxda isbedesho, ciyaartooy keedka lasoo kiciyo, waxaa laga yaabaa in Arsenal fursad ay u noqoto. Marka waxaa isleeyahay Arsenal fursad weyn way haysataa kulankan, inkastoo dhibaato ay ku tahay in away kooxdu ay tahay oo isku halleen badan qabin.
Aad iyo aad. Arteta 2 sano 3 sano kooxdan dhisayay, ma tahay xilligii, Xasano, saxda ah in adigan hadday Liverpool iska dhiceen afar dhibcood ka qaateen, ay dhacay bilmathal inay City afar dhibcood ka qaataan markay ugu yartahay, la dhihi karo alaleeyahay marka Arsenal horyaalka gacanta loo geliyay?
Arsenal horta in horyaalkan ay qaado waxaa kaga horeysa in labada koox la tartamayso meel iska saarto. Man City oo kale kulanka inay ka adkaato khasab ay ku tahay. Arteta iyo kooxdiisa awood badan way leeyihiin sanadkan, la dhihi karo horyaalka way qaadi karaan markii la fiiriyo kulamadii soo ciyaareen, ciyaartooyda isugu xiran yihiin, kulamada ay soo bandhigeen, weliba goolasha ugu badan inay dhaliyeen horyaalka oo goolal badan iyaga ugu goolal badan.
Away markay yihiin ugu daran yihiin xitaa iskama celin.
Lixlixay jecel yihiin, inkastoo kooxa yar ay kasoo dhaliyeen. Marka Arsenal sanadkan favorite way tahay kooxaha horyaalka qaadi karo, oo haddii ay ka adkaato kooxda Man City kulankan fursad ay u tahay, hogaankay siin doontaa. Marka Arsenal sanadkan, ustaad, waxaan qabaa ani fikir ah in horyaalka u tartami karto.
Aad iyo aad. Markaan fiirino ciyaarta, waxaa jirto ciyaartooy muhiim oo go'aamin karaan, gaar ahaan dhexdoo kaleeto Rodri oo aan hal san laga badin, sida ka warqabta Xasano, one year unbeaten, Mars kale u dhamaatay. Hadda beri waaba Abriil la guda geli doonaa. Maanta u egtahay dabcan hal san waa lasoo dhaafay. Iyo Declan Rice oo 100 milyan ku fadhiyo markuu ka yimaado West Ham, ilaa hadda shaqada uu hayo ujeedna Arsenal. Labadan ciyaartooy bal ka waran, sida kii ugu yihiin muhiim kulankan ugu yihiin?
Labada ciyaartooy khad dhexe muhiim u ah labada kooxood. Rice waxaa la xasuustaa niyadda u dhisan horta toddobaadkan qarankii uu soo hogaamiyey isagoo kabtan ah, kulankiisii 50aad oo ciyaara qarankiisa, inkastoo oo laga soo adkaaday. Marka Rodrina waxaa u dhamaaday sanad uu unbeaten uu yahay ciyaaraankaas, laba gool uu kasoo dhaliyay kulamadii qaramada ugu dambeysay Bernabeu uu ku ciyaaray toddobaadkan xulkiisa Spain oo laba rigoor ahayd. Marka waxaan is dhihi karaa labada ciyaartooy waa kuwo aad u wanaagsan, bandhig wanaagsan sameynaya. Rodri xoogaa waxaa leeyahay uu ka jaanis fiican yahay Rice oo kale marka loo fiiriyo, maadaama sanad aan laga soo adkaanin. Rice dhankiisana lacagihii laga soo bixiyey wuxuu rabaa markan inuu tuso taageerayaasha Arsenal, kuwa oo qaba fikir ah xilliganba inuu yahay kan ugu wanaagsan Arsenal sanadkan, taageerayaasha qaarkood ay u codeeyeen. Marka labadooda qadkooda dhexe ee iska hor imaan doono, dagaalka dhex maro, waxay kala go'aamin karaan in labada kooxood mid guuleysan karta. Marka Rodri waxaa isleeyahay weli wuxuu wadi karaa unbeatenkiisa oo inaan laga
At least in bareja gala ama inuu badiyo.
Ha, inuu badiyo ama bareja inuu
Waa arrin macquula. Markaan fiirin, Xasan, oo Arsenal dhankooda, Saka iyo Martinelli iyo Gabriel Magalhaes kulliba way fiican u dheli karaan, laakiin ciyaartooy jug qabaan iyo kulankoo adag ma isleedahay performance way hoos u dhigi kartaa dhaawacyada ay qabaan? Horta way dheelayaan, laiskuma haysto, laakiin kulankoo adag iyo xaaladday ku sugan yihiin.
Kulamadan oo kale horta ciyaartooyda oo dhaawaca ma jug qabaan ustaad, haddii la keeno waxaa dhici karta ciyaaraanka inuu mar kale sii dhaawacmo oo waqti dheerna uu maqnaado.
Aad iyo
Macallimiinta qaar waxay sameeyaan ciyaartooy shaki haddii ugu jiro ama uu jug ay soo gaarto inuu kulankaas oo kale la fariisiyo, laakiin kulanka maaha mid Saaka oo kale uu maqnaan karo ama nase la dhihi karo, oo kulan weyn oo natiijo ku xiran labada kooxood.
fiican. Aad iyo Si fiican.
Marka waxaan isleeyahay performancega ciyaartooyda, mar haddii ciyaartooy professional yihiin, dhaawacyo yar ay qabaan, wax dhibaato ah uma arkaan, way ciyaari karaan.
Aad iyo aad. Markaan fiirino sidoo kale waxaa jirto ciyaartooy Arsenal difaaca kaga dheelaan halistooda wataan, Saliba oo kale iyo Magalhaes marka la dhaho, waxay ku fiican yihiin kubadaha set pieceska ee koornooyinka ah. Man City waxaan ka warqabnaa waxaa u joogo Dias u joogo. Ciyaartan tibi kale qaab nooco islada, Xasana, waxay noqon doontaa ciyaar furan mise kulan taxadir badan la muujin doono noqon doonta in difaacyada ay kaalintooda qaataan si ay labada kooxood guul u siiyaan?
Ustaadii, labadan kooxood mar kasta ay ciyaaraan horta waxay dheelaan ciyaar furan ay dheelaan oo maahan koox koox kale difaac ka gasho sida kulamada kale la arko.
In badan.
Man City kubada baasay ciyaartaa, Arsenal sidoo kale kubad furan ay ciyaartaa oo si toos ah. Marka difaacyadu aragti caawa waxay noqon karaan kuwo ka feejigan kuwa kale, maxaa yeelay difaac walba wuxuu iska ilaalinaa si fudud gool in looga dhaliyo kooxdooda.
Aad iyo Ciyaartan waa ciyaar weyn.
Ciyaar weyn ay tahay. Ciyaarahan oo kalena koox walba shabaqeeda waxay ku dadaaleen inay ilaashato daqiiqadaha ugu hore. Koox walba waxay ku dadaalay in iyadu ay gool bilaado si ay niyadda uga disho kooxda qeybaha hore. Marka difaacyadu way qaadan karaan kaalin weyn, weerarkan sidoo kale kaalin u qaadan karaan.
Aad iyo
Weli waxaa isleeyahay galabta in goolo laisugu jawaabi karo.
Markaa fiirisid labada nin ee had City ka dhaawacan, Stones iyo Walker, keeba aad ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaro?
Inuu ciyaaro.
Haddii la heli karo midkood.
Hadii la heli karo Walkera muhiim ah, maxaa yeelay booskuu joogo waa nin xawaaro badan, difaaciisu uu wanaagsan yahay.
Keebaa dhihi lahayd inuu ciyaaro? Aad iyo
Malaha booskaas waxaa saaran Saka.
Weerarkan ka qaadan kara, ha. Saka saaran.
Saka saaran. Marka ninka ugu dhib badan Arsenal, ninka celin lahaaba haddii uu maqan yahay qof Martinelli asna dhib aad u dhib badan yahay isagana Orodkiisu uu badan yahay.
Aad iyo aad. Ama Martinelli kusoo aadi kara xitaa. Aad iyo si fiican, in badan.
Marka haddii Guardiola labadaas nin heli lahaa midkood, Walkera u wanaagsanaan lahaa.
Waa anigu waa kula qabaa, Xasan, Walker aad muhiim ugu ah la City. Markaan fiirino kubad abuurista, waxay haystaan Arsenal Martin Odegaard oo form fiican ku jiro. Cityna waxaa jooga Kevin De Bruyne oo xilli ciyaareedkan marna dhaawacma marna ciyaaro. Kama hadleen hadda standard ahaan Odegaard iyo Kevin isku mid ah, laakiin ciyaartan markii la joogo, Xasan, oo ka waran Odegaard oo fit ah iyo Kevin De Bruyne soo laabto, maxay kaalin ku yeelan karaan isleedahay?
Labadooda kaalin way yeelan karaan, maxaa yeelay laba koox kale hogaaminaya waa weyn oo ciyaartooy oo aad u wanaagsan qad dhex ka ciyaaraya, mid walbana kubadaha uu dhiibayo inta badan goola loo bedelaa.
In badan. Si fiican. Si fiican.
Inkastoo De Bruyne uu haysto Haaland oo markastoo lugta uu kubad ka saaro, Haaland waxaa u badan 90% inuu gool u bedelo.
Aad iyo
Marka labada ciyaaryahan qaab ciyaareedkooda ugu wanaagsan ay soo barigaan kulamada waaweyn, laakiin waxaan isleeyahay De Bruyne markasto dhibaatada ugu badan say abuuro.
Si fiican. Kulamaa De Bruyne uu garoonka sii jiro waxaa halistiisa badan.
Halista badan, maxaa yeelay wuxuu aad u caawinaa weerarka Man City.
In badan. Sanadka hore afar gool looga badiyay Arsenal markii ay soo booqday Emirates xilli horyaalka oo damac kaga jiro rajadooda la beelay, laakiin markan waxaa isleeyahay taas inay dhacdo adkaan doontaa. Erling Haaland seasonka hore iyo kan markii laisku fiirsho waxaa la dhihi karaa 50% oo ka hooseeya waxqabadkiisa. Haddana saasay tahay, still ninka gool badan ma joogo. Maanta muxuu kaalin yeelan karaa isleeyahay?
Kulanka afarta ku baday City, difaacyada Arsenal qaarkood way maqnaayeen oo Gabriel basa dheelayay booskaas, saasaa looga faa'iidaystay.
Aad iyo Waa laga faa'iidaystay, si Tabti camal dhacdaa Cityna maanta rag muhiima ka maqanaya.
Way dhici kartaa.
Aad iyo
Macquul waaye. Inkastoo afartaasi Arsenal difaaci ka maqnaayeen, Saliba oo kale kulankaas dhaawac uu ahaa, laakiin Haaland hoos dhac ku yimid, xitaa isla shakiyaa la geliyey kulankii qaranka hadda ugu dambeeyey.
Dhaawac soo gaaray.
Dhaawaca soo gaaray. Marka maalmahana sidiisii hore ma ahan.
Aad iyo
Way ka faa'iideysan karaan Arsenal saas leeyahay oo galabta wax badan ay u tahay fursad in ciyaartooyda qaar hoos dhac uu ku yimid kulamada waaweyn in wax badan aysan sameyn karin.
In badan. In badan. Aad iyo aad. Xasan, oo Citydan yaasan kugu dhuumanay, 22 kulan hadda unbeaten yihiin. Sanadka horna saddex leeg koob ay qaadeen, isla meeshii ay joogaan. Man City ciyaartan kaliya ku saadaalin hadda waxaa waaye lama kala nasan doono, qaran dambe ma jiro. Abriil brit markay kow tahay ilaa laga gaarayo June looma kala kici doono.
Nasiino ma jirto.
Nasiina ma jirto. Marka saddexda koob ay u dagaalamayaan, repeat treble ma soo celin karaan misleeda? Waxna ma u reebi leed, wax koob ma siin lahayd?
City repeat treble horta si soo celis aad u adag tahay, maxaa yeelay 2 sano xiriir treble in koox ay qaado maba dhicin malaha.
Aad iyo aad. Laakiin hadda Pep inuu sameeyo rabaa.
Pep suura waa Macalin kastana uu jecel yahay in kooxdiisa formka ugu fiican ay ku dhameyso sanadkaasi.
Laba bil keliya ka xigta.
City waxaa la xasuustaa championka hadda inay ku aaday Real Madrid wajihi doonto, iyadoo taas calaamad su-aal la saaray, maxaa yeele waxaa la yidhi City sanadka hore treble qaaday, hadda isma lahan oo ciyaartooy muhiima ka tagay, Gundogan oo kala baxay iyo ciyaartooy kale. Marka waxaa qabaa treble horta kuma celinayso horyaalkanba, horyaalkiiyo ka fakan.
Marka horyaalka elashtana leedahay. Aad iyo aad. Dhanka markaa fiiris Arsenal ayagana Champions League waxay ku jiraan, English Premier League, maxaa u reebi lahayd ayagana?
Arsenal tartanka ugu weyn Horta ay u dagaalamayso horyaalkan waaye, championka nasiibkiisu wataa oo qof Waddo adag waaye oo Man City iyo Real aa sii sugaya.
Waddo adagna ku jiraan. Bayern haddii soo raabeen xataa Man City
Marka waddo adag waaye taas, waxay leeyihiin horyaalka aan xoogga saarna, taas hanoo dambeyso.
Si fiican.
Arsenal waxaa qaba marka ani horyaalka in ay u banaan tahay fursad ay ugu guuleysan karto, championkana ayna sugaan nasiibkooda.
Aad iyo aad. Markaan fiirino labadan kooxood ee isku dhacood, waxay dan ugu jirtaa Liverpool. Inkastoo Liverpool hadda 2 toddobaad ka hor laga reebay FA Cupki oo riyadii afariyo koob meesha ay ka baxday. Markaan fiirino Liverpool, wax ka siino kulanka Brighton u baxay, maxaa laga filan karaa? Klopp iyo kooxdiisana seasonkan Premier League ma qaadi karaan, Xasano?
Ustaadi, Klopp sanadkiisa ugu dambeeyay waa siduu sheegay, ciyaartooydana waxay rabaan inay sagootiyaan si wacan ay u sagootiyaan.
Si fiican.
FA Cup hadday kasoo hareen, fursadda waxay haystaan horyaalka iyo tartan kale ciyaarayaan ee Europa League.
Aad iyo
Marka Liverpool ciyaartan Brighton ay wajihi doontaa oo xaalad fiicnin ku jirto.
Si fiican.
Oo muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda hoose u dhacday, macalinkooda xitaa inuu buxuu rabaa hadda kooxo waaweyn dalab usoo diray.
Sidii hore maa Brighton. Aad iyo Si fiican.
Marka waxaa qaba fikir Liverpool kulankan ku dhibaatoonayso oo ay guuleysan doontaa, iyadoo ka fikiraysa kulanka xigo oo ciyaarta kale oo inay u fariistaan rabaan inay ku adkeeyaan.
Aad iyo aad. Sida Arsenal oo kale ay sameeyeen 2 toddobaad ka hor, Arsenal way badiyeen, Brentford 2-1 kaga badiyeen.
Waxay sugayeen Man City, Liverpool.
Natiijada Liverpool waxay fariisan.
Sidoona kale marka u fariisan doonaa iyagii taageerayaashooda.
Aad iyo Badan.
Marka waxaa qabaa ani Reds saddexda dhibic way qaadanaysaa, laakiin waxay sugi doontaa kulamadii xiga iyo sanadkan sida horyaalkooda yahay, welina tartamayaasha ugu horeeya ku jiraan Liverpool.
Aad iyo In badan. Aad u mahadsantahay. Ugu dambeyntii, Xasan, oo ciyaarta maxaa ku saadaalin, gaar ahaan kulanka Arsenal iyo City?
Ciyaartan xilli hore absaadaali, ustaadi, maanta.
Si fiican.
Man City 2 gool iyo gool aa ugu saadaaliyahaa inay ku badin karto.
Inay ku badin Anigana dhankeyga waxaan qabaa kulankan barbardhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono. Laakiin dareen ahaan waa kula qabaa inay City badiso inay bareejo ku dhamaato, inkastoo isle Arsenal chance kan kaga fiican ma jirto, horyaalkii hogaaminayaan, ciyaartooyda fit ah iyo City oo ciyaartooy muhiima ka maqan yihiin.
ama bareej inay gasho.
Haddii best chance ku badin karaan waa isle, laakiin waxaan qabaa in kulankan draw waa away ay yihiin, aad iyo aad.
Maadaama away ay yihiin haddana.
Marka 1-1 aan qabaa inay ku dhamaan doonto. Idinkana daawada ciyaarta soo saadaaliya. Xasan, aad u mahadsan tahay. Waana kulan dambe hadduu Alla idmo. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.